Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, waxyaabaha aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Maraykanku miya uu qiyaamaya dalka Turkiga kadib isku dhacyo hubaysan oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Suuriya, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Kurdiyiinta SDF ay isku fara saareen? Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu helay sanduuqa madow ee diyaaraddii uu ku dhintay taliyaha guud ee ciidamada dalka Libiya, iyada oo baaritaana ay socdaan. Caasimadda Ruushka qarax ka dhacay waxaa ku dhintay askar ka mid a ciidamada dalkaasi. Faahfaahin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Israa'iilne waxa ay dhimasho iyo dhaawac iskugu dartay dadka rayidka ah ee magaalada Gaza, halkaasi oo ay madaafiic iyo hoobiyaal ay ku garaaceen guryo dad rayid ay degan yihiin. Iyo Suuriya oo sheegtay in xiriirka kala dhexeeya dalka Ruushka uu yahay mid cutub furaya cusub kadib 14 sano oo dagaal ah. Dhammaan qodobadan ee faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan wararka maantay. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.